Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan idin siinay en idinku arsaaqnay wax ka bixiya intaana geeridu idinku iman. Habeenka Laylatulqadrigu waa habeen ka fadli badan 1000 bilood. Waa cimrigeenna weeyi, cimrigeennoo dhanba halkaa habeenow Ilaahayna waafajiyo ayaa ka fadli badan. Waa fadli iyo waxa weeyaan qiimo dheeraada qofka jamaacada iyo muslimiinta la tukada, la cibaadaysta. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya wadiin, wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu kelmadeenna kaga hadli doonaa cibaadaadka la samaynayo fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda. Waxaa ugu horeysa oo qodobkeenna koowaad aynu ka dhigan doonaa cibaadada loo yaqaano soomka. Soomku waa rukniga labaad ee arkaanta Islaamka, waa rukniga afraad ee arkaanta Islaamka weeyi. Wa huwa fardun calaa kulli muslimin, waana farad iyo qof walboo muslima ayuu farad ku yahay, baaliqin oo baaliqa, qaadirin oo qaadir ah oo awoodi kara soonka, caaqilin oo caaqil ah. Waxaana u daliilay Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Maqsadka Ilaahay uu uga jeedo aayadda Qur-aanka waxa weeyaan, soomka waxaa looga jeedaa alla kacabsi ayuu idin kordhinayaa, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo alla kacabsi baa looga jeedaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Yacni qofka bisha soon sooma isagoo Ilaahay iyo rasuulka rumaysan, dembi dhaafna Ilaahay ku weydiisanaya, Ilaahay dunuubtiisa waa dhaafaa, oo dunuubtiisii saqaa'irka ahayd waa dhaafaa haddii uu kabaa'irta ka tego. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Qodobka labaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye asalaa, oo cibaadaadka la sameeyo bisha soon, iyada oo bilaha kalena la samaynayo, laakiin in la badiyo ay tahay bisha soon asalaada weeyi, almuxaafadatu cala asalawaati alkhams iyo wa adaa'i salaati taraawiixi watahajud fii Ramadaan, iyo in la guto salaada loo yaqaano taraawiixda iyo tahajudka bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaqiimuu asalaata wa aatuu zakaata warkacuu maca alraakiciin. Ooga salaada, zakadana bixiya, la tukada dadka tukanaya oo macooga la tukado, salaada la ooga. Waa fadli iyo waxa weeyaan qiimo dheeraada qofka jamaacada iyo muslimiinta la tukada, la cibaadaysta. Qodobka saddexaad aynu ka hadlayna waxa weeyi waa qiraa'atu lqur'aan, Qur'aanka in la akhriyo bisha Ramadaan, liannahu waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, waa shahru lqur'aan weeyi, shahru raxma. In bisha Qur'aanka la akhriyo, khatamaad iyo khatma la sameeyo ayaa ummadda muslimiinta saaran. Waxa weeyaan Ramadaanun huwa shahru nuzuuli lqur'aan, waa bishii Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey. Fayaxrusu cala almuslim cala tilaawatihi wa tadabburihi. Waxaa qofka muslimka a saaran inuu ku dadaalo tilaawada Qur'aanka iyo tadabburkiisa. Qaala Allahu tacaala: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waa bishii Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Markaa in Qur'aanka la khatimo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Kaana Jibriilu calayhi salaatu yudaarisu nabiya sala allahu calayh wasalam alqur'aana fi Ramadaana, kama warada fi xadiidi Ibni Cabaasin radia allahu canhuma fi saxiixi Albukhaari. Xadiiska Saxiix Bukhaariga ku jira, bisha Ramadaan malaku Jibriil waa uu soo degi jiray, nebiga ayaanu Qur-aanka la qaadan jiray. Qodobka afraad aynu ka hadlayno waa addikru waadducaa, dikriga iyo ducada weeyi. Waxaa bishan ina saaran alikhaaru min adducaa'i waaldikri fi Ramadaan, wa khaasatan cinda aliftaari wa fi cashri alawaakhir, inaynu ducada iyo adkaarta badino iyo waxa weeyaan allabariga aynu badino, gaar ahaan markaynu afurayno cinda aliftaar iyo marka 10-ka dambe lagu jiro, liannahu waa awqaadda ugu muhiimsan in ducada la aqbalo. Qaala Allahu tacaala: waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo uu nabigiisa ku leeyahay, addoommadaydu markay kaa weydiiyaan aniga, fa innii qariibun, anigu waan u dhowahay, oo qofka i barya ee ii dhawaaqa waan u dhowahay, waanan aqbalayaa ducadiisa, waan ka ajiibayaa. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay dadka muslimiinta ah, waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu usoo laabanno. Qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama celiyo oo waxa weye lama aqbali waayo. Alsaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo. Walimaamu alcaadil, iyo imaamka caadilka ah.
Wa dacwat lmadluum, iyo qofka la dulmiyayo dacwadiisii, baryadiisa lama celiyo. Marka inaynu ilaalino ayaa aada u muhiima. Qodobka shanaad aan ka hadlaynaa waxa weeye waa asadaqa. Asadaqatu mustaxabatun fi kulli waqtin. Sadaqadu waa mustaxab waqti kasta in markaasi sadaqada lala baxo. Bishan Ramadaanna yudaacaf asadaqaat, sadaqaadka ooba la sii lama laabayaa oo way kasii fadli badan yihiin. Qaala Allahu tacaala: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan idin siinay in idinku arsaaqnay wax ka bixiya intaana geeridu idinku iman. Nebiguna wuxuu yidhi: afdalu sadaqati sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqa la bixiyo waxa ugu fadli badan sadaqada bisha Ramadaan la bixiyo. Qodobka lixaad ee kale aynu ka hadlaynaa waxa weeye alictikaaf, waa cibaadada loo yaqaano ictikaafka. Wa huwa atafaruqu lilcibaadati fi lmasjid, waa in loo tafaruqo oo loo go'o cibaado masaajidka, oo masaajidka lagu guto, fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, bisha Ramadaan aakhirkeega iyo 10-ka u dambeeya lagu guto. Markaas qodobka toddobaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye taxari leylat alqadr, inaynu ku dadaalno aynu ilaalino habeenka leylatulqadriga, alijtihaada fi lcashri alawaakhir. Nebigu waxa weeyaan wuxuu ina amray inaynu 10-ka dambe aada uga raadino. Markaas Ilaahayna wuxuu leeyahay: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka leylatulqadrigu waa habeen ka fadli badan 1000 bilood. Waa cimrigeenna weeyi, cimrigeenna o dhan ba halkaa habeenow Ilaahayna waafajiyo ayaa ka fadli badan. Khulaasada hadalkaygu wuxuu yahay markaas, bishan Ramadaan waa fursatun cadiimatun litaqarub, waa fursad aada u weyn oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Waddaacaat kala duwanna in la sameeyo ayaa waajib inagu ah. Qofka muslimka ana waxa saaran oo u habboon inuu ka faa'iidaysto hadihi alayaami almubaaraka, maalmaha kooban ee aadka u barakaysan, biddaacaati waalcamali asaalix, daacaad iyo camal wanaagsan uu kaga faa'iidaysto. Naktafi ilaa huna, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.